Waatan taariikhda. Maxaa haddaba dhacay 1964-tii? Maxaa dhacay baad is leedahay? Waxaa jiray muwaadin Soomaaliya kasoo jeeda oo Soomaali ah ayaa kontameeyadii wuxuu yimid Hargeysa. Wuxuu ka yimid gobollada Jubbooyinka, marka Waamo ayuu ka yimid iyo Afmadow ayuu kasoo jeedaa. Halkaasuu kasoo baxay kontameeyadii. Wuxuu yimid magaalada Hargeysa. Hargeysa cid uu ka yaqaanay haba yaraatee ma jiro. Magaciisa waxaa la oran jiray Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere. Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere kala haddaan mar kale kuugu celiyay, Jubbooyinka ayuu kasoo jeedaa, Waamo ayuu kasoo jeedaa, gobolada markaa Jubbooyinka ee Kismaayo. Waa nin reer Kismaayo ah, reer Waamo ah. Kontameeyadii markuu halkan yimid ee uu magaalada Hargeysa dhex galay, ee uu dadkii dhex galay, ee uu siyaasadahoodii iyo sharciyadoodii iyo dad bulshadu aada u dhex galay, bulshada hoose iyo dabaqada sareba intaaba uu bartay. Markaa waxaa dhacday markaa inuu iska soo sharaxay oo uu yiri: "Waxaan doonayaa inaad reer Hargeysa aada ii hiilisaan." Waxa uu iska soo sharaxay markaa xisbi la oran jiray SDU ayuu iska soo sharaxay, oo markaa doonayay inuu ka qayb galo doorashadii 1964-tii markaa ka dhacaysay gobolada waqooyi, ee markaa kuwii soo baxana loo qaadayay magaalada Muqdisho oo markaa caasimadii ahayd. Waxaa igu maqaala qaar aabbayaashood inay soo kaxeeyeen, inay yidhahdeen "Reerka hebel u food" ayay iska qabteen, ku yidhahda "Aabbo, waad mahadsan tahay, Cabdikariim baan u foodaynaa iyo Barkhad." Odaygii wuu ka dhaadhici waayey. Iminka markuu arkay ayuu dib waxaan u daawaday isagoo odhanaya: "Ha iga raalli ahaadaan wiilashaydow, anigu waxaan jiraa 75 jir, birataan iska soconayaa. 25 jir baa tiin iyo 20 jir, mustaqbalkiina oo kuwa raalli ahaada." Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarno siyaasaddan waalatay iyo qabyaaladana soo yaacay soo yaacaya. Waxaanu xoogga saarnaa inta badan bal inaan isla eegno oon ka sheekayno taariikhihii iyo barnaamijyii aan anigu aan u bixiyey maxaan u soo joogay. Maanta waxaan doonayaa inaan idinka yara bedelo oon bal ka sheekayno doorashadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo sida Hargeysa unique u ahayd. Taariikh yar baan soo qaadanayaa ka dhacday Hargeysa 1964-tii. Wadaaga, inta badan Soomaalida waxay ka sheekeeyaan waxaan meesha oolin oo kuwan YouTube-ka iyo dhibaatooyin iyo waxyaalaha akhlaaqda ka baxsan ayay inta badan ka sheekeeyaan. Anigu maanta waxaan soo qaadanayaa barnaamij yar oo tusaya how unique Hargeysa it is. Doorasha ka dhacday Somaliland, si kastaba ha u dhacdo, oo dhammaan gobolada Somaliland laga codeynayay. Marka anigu taa meelo badan baa lagu soo qaatay, ka hadli maayo. Waxaan door biday inaan kusoo qaato labo shaqsi oo runtii muwaadin oo anigu aan 3dii bilood ugu horreeyay campaign aada aan u galay, gaar ahaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxaan soo qaadanayaa labadan shaqsi oo runtii soo jiitay caalamka, bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ku noolna aada u soo jiitay, ahna dad maarata afka qalaad lagu yiraha charismatic, hadli kara, yaqaano sida loo hadlo, sida dadka loo soo jiito. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Mooge: "Reer Hargeysaay, ii hiiliya, aan idii hiiliya." Waxa uu diiday oo uu haba yaraatay joojiyu yiri: "Anigu ka raadsan maayo cod odayaal ama qabiilo odayaal ah inay aniga isoo sharaxaan oo isoo kiciyaan oo reer hebeley ninkan aan wadanahay noo codeeya." Wuu diiday. Khudbadihiisa inta badan dhalinyarada ayay khuseeyaan, markaa dhalinyarada ayuu aada uga hadlaa. 2015-kii baan Hargeysa ku kulannay. Nin aada u akhlaaq badan, waa dadka farakutiriska ah ee waqtiyada fasaxa caruurtiisa ka haysta. Ina yarbu markaa meel yaraa Mother Wonderland aan ku kulanay, aan maan garanayn, inkastoo ii sheegeen waqti inuu Norway mar yimid, laakiin iskumaan arag anigu. Nina wuxuu ahaa aada u degan, ku dhagaysanaya, dulqaad badan. Sidaas oo kale Barkhad Jaamac Batuun isna mar baan kula kulmay Jaamacadda Hargeysa, isagoo markaa u yimid inuu lecture ka jeediyo 2018-ka, 19-kii, marka waqtigaasi ku aadanayd. Marka taa ma taagna. Waxaan doonayaa bal inaan idii sheego, inkastoo Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Mooge reer Hargeysa asle ay yihiin oo dhalinyaradii Hargeysa udubka dhexaadkii ay yihiin, haddana waxyaalaha cajiibka leh, dadku isbedelku muddu qaataa.
Waxaa jira xad aan la dhaafi karin. Isbedelku markuu imanaya waxaa lagu gartaa iminka doorashadii Maraykanka ee Donald Trump la dooranayay. Waxaa u yimid dadkiibaa waxay istaageen khaatiyaan oo eliitkii unbaa wada hadlaya, doorashaa la gelayaa, doorashada markii la gaaro dadka halkaasaa lagu ilaawaya. Nimankani dhalinyarada waxay yidhaahdeen waxaanu bedelaynaa sheekadii hore, inkastoo lasma bandhigi karin Donald Trump oo isagu dee hadaladiisu bilcaski oo bilcagsi ka duwan nimankan positiveka, hadallada quruxda badan, edabta, akhlaaqda, kala qaybinta ilaalinayo, isku xirnaanta inta badan ka hadlayay. Donald Trump wuxuu ka hadlayay in dadka la kala qaybiyo, dadka cadaanka ayuu xooga saarayay, boqolkiiba markaa 70 wadanka ay u badan yihiin inuu xooga saaro. Laakiin markaas iyaguna dareemeen in laga awood batay markay noqoto eliitkan 24-ka saac iyo lacagahan iyo waxan iyo dadkii khaatiyaan ka istaagay. Sidaa daraaddeed dadku waxaa jira haddaba watan intaan u dan leeyahay, 1964-tii doorasha ka dhacday Somaliland. Marka why Hargeysa is unique? Mar kasta waxaad taariikhda haddaad dib u raacdo, Hargeysa waa magaalo liberal ah oo dadkan haddaad eegto imka social mediaha afar meelaha ka qaylisa, haddaad gudaha markaad tagto Hargeysa ayaad garanaysaa dunta xariisha iyo dadkan siday u faraxsan yihiin, u degan yihiin, kuu soo dhaweynayaan meel walbood ka timaado aad. Marka adigu haddii aadan magaaladan marna iman, waxaa laga yaabaa inaad social media laba iska qaylanaya, saddex iska qaylanaya aad meelahan ka aragto, maskaxdaadu marka kuwa ayaa kuu muuqda. Laakiin weligaa meel imaaw, markaad eegto, gudaha u gasho, aad dhex gasho bulshada xagga hoose, maaha dabaqooyinka sare inaad istaagto iyo makhaayadaha waaweyn, markaasaad ogaanaysaa dunta iyo dadka ay yihiin, gaar ahaan Hargeysa. Anigu ma ihiina reer Hargeysa, laakiin sanad walba waa tagaa, waan aadna waan u jeclaaday. Waatan taariikhda. Maxaa haddaba dhacay 1964-tii? Maxaa dhacay baad is leedahay? Waxaa jiray muwaadin Soomaaliya ka soo jeeda oo Soomaali ah ayaa kontameeyadii wuxuu yimid Hargeysa. Wuxuu ka yimid gobollada Jubbooyinka, marka Wamo ayuu ka yimid iyo Afmadow ayuu kasoo jeedaa. Halkaasuu kasoo baxay kontameeyadii, wuxuu yimid magaalada Hargeysa. Hargeysa cid uu ka yaqaanay haba yaraatee ma jiro. Magaciisa waxaa la oran jiray Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere. Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere kala haddaan mar kale kuugu celiyay, Jubbooyinka ayuu kasoo jeedaa, Wamo ayuu kasoo jeedaa, gobolada markaa Jubbooyinka ee Kismaayo. War nin reer Kismaayo ah, reer Waamo ah. Kontameeyadii markuu halkan yimid ee uu magaalada Hargeysa dhex galay, ee uu dadkii dhex galay, ee uu siyaasadahoodii iyo sharciyadoodii iyo dad bulshadu aada u dhex galay, bulshada hoose iyo dabaqada sareba intaaba uu bartay. Markaa waxaa dhacday markaa inuu iska soo sharaxay oo uu yiri waxaan doonayaa inaad reer Hargeysa aada ii hiilisaan. Iska soo sharaxay markaa xisbi la oran jiray SDU ayuu iska soo sharaxay oo markaa doonayay inuu ka qayb galo doorashadii 1964-tii markaa ka dhacaysay gobolada waqooyi, ee markaa kuwii soo baxana loo qaadayay magaalada Muqdisho oo markaa caasimadii ahayd. Ninkaasi dadku way ka falceliyeen, qaar badan baa kasoo horjeeday eliitka, sida iminkaba Cabdikariin iyo Barkhadba iyo Barkhad. Dhibaato badanna way la kulmi doonaan, laakiin nasiib wanaag shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa, ayaa garab taagan. 26,000 ma dhicin caalamka, dhulkan geyiga Soomaalida cid lagu doortay 26,000 lagu doortay ma jiro, iyo 20,000 in ka badan oo isna Barkhad Batuun isna lagu doortay. Marka labadoodu midna waa golaha deegaanka oo caasimada Hargeysa, midna markaa oo baarlamaanka ayuu gelaya, oo Batuun Barkhad oo baarlamaanka geli doona iyo Cabdikariin Axmed oo geli doona, maasha Allah, noqon doona maayer. Laga yaaba caqabado badan inay ka hor timaado oo eliitku ay weli doonayn inay maaragtay, waayo ganacsi badan dad baa waxaa jira ganacsiya la siiyo oo u furan oo si dadban iyo si kaleba ku hela, waxaasoo dhan buu ka hor istaagaya. Wuxuu ballan qaaday ballanqaadyo aada u fara badan oo markaa yiri Hargeysa lacag fara badan bay haysataa oo income badan baa soo gala, incomekaasi gudaha Hargeysaan geliya, laamiyada, biyaha inaan sameeyo, beer lagu raaxaysto waa male, beer lagu raaxaysto iyo meel lagu nasto iyo geedo qurux badan male. Haddaad xasuusataan 1979-kii ayaan mar imid airportka. Markaan kasoo degay Hargeysa, Guryahan waaweyn iyo waxaana muu jirin, laakiin Hargeysa airport ilaa iyo magaalada aad ka imanayso flowers bay ahayd, flower baa ku beernaa, geedaa ku beernaa, town plan bay lahayd. Maanta guryo qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan baa ka dhisan, laakiin town plan iyo hadday in deegaanka la daryeelo iyaduna aad bay uga dhimatay xagga iyo biyahan markay meeshii biyuhu marayeen iyo waxaasoo dhan baa baaba'ay. Marka wuxuu leeyahay Hargeysa canshuurteeda sidii baa loo bixiyaa, canshuur bixiyaal baa tihiin, canshuurtiina lacag idinku gelinaya. Markaan dib ugu soo noqdo ninkan odayga ah markaa Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere bulshadii Hargeysa ayuu weydiistay inay cod siiyaan. Cabdiraxmaan Dheere markaan kugu celiyo wuxuu kasoo jeedaa Wamo ayuu kasoo jeedaa. Marnaba kuma lahayn deegaan reerkoodu haddii markaa dee qabyaaladii waxbaa jiri jira oo reeraha la tirsansiin jiray. Xisbigan SDU waxa uu ku bedelay oo booska uu ka qaaday nin reer Hargeysa ah oo la oran jiray Maxamuud Dhagacse ayuu booska ka qaaday. Wuxuu keenay ninkan oo shacabka reer Hargeysa weydiistay codkooda. Marka maxaa laga gudbay wakhtiyada? Waxaa laga gudbay in uu qofku yidhaahdo anigu qabyaaladii xisbiyadan taariikh inaad la socotaan mooyaane, xisbi walba, reer walba calaamad xisbi buu lahaa, calaamad buu lahaa, taasaa lagu campaign garayn jiray. Ninkaasi wuu soo baxay 64-tii isagoo masalaya gobolada waqooyi, Hargeysa isagoo masalaya ayuu wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Galgareeya baara magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Dheere oo Waama kasoo jeeda. Maxaan ku keenaya isma bardhigi karo markaa Barkhad oo asal reer Hargeysa ah oo ay markaa Soomaalidu sidaad ogtahay dhibaato fara badan baa ka taagnayd waqtiyadii doorashooyinkii ka horreeyey iyo kuwii kasoo horreeyeyba. Dadku waxay wax ka weydiisanayaan reero iyo qabyaalad iyo waxaan loo taagnayn iyo oday baa kusoo maamulaya, kusoo saaraya, odaygaasaa reerkabaa markaa kuu durbaantumaya, reerkaasaa markaa kusoo saaraya. Taarikh yar baan idila socodsiinayaa cajiible siday Somaliland halkan kusoo gaartay. Haddaad la socotaan, 1996-dii ilaa 2001-kii qabiilada waxaa lagu soo dooran jiray 4.5 ayaa lagu soo dooran jiray. 2001-kii ilaa 2003-dii waxaa lagu yiri xisbiye furta. Xisbiyada markaa wax la furanayay aad baan systemkan ay u fureen aan uga helay. Maxaa ka mid ah? Haddii sidii 1967-kii, 64 ilaa 67-kii ay markaa lais dooran jiray intuuna dowladdii militariga iman, ayaa reer walba, laf walba, laf walba ee yar waxay lahayd xisbi. Sida taa looga maarmo ayaa waxaa la sameeyey saddex xisbi. Marka waxaa la yidhi qabiilado xisbigaa rabteen ku biira saddexdaa. Marka maxay noqotay baa 2003-dii, 2001-dii, 2003-dii in qabiiladii ay ku kala biiraan xisbiyada. Marka qabiil walba halkan uu ku jiraa UCID, isla qabiilkii qayb baa kaga jirta Kulmiye ama Udub, markaasoo Udub jirtay, iyo weliba Wadani oo markii dambe yimid. Marka markaas waxay kutusaysaa in khariidad loo degay. Waxa la kolba qabyaaladda ma joojinayaan iyo qabiilka, aan soo koobno saddexdaa, markaa ha ku koobnaado, hana iska arkaan iyagaa markaa iska arkaya. Waa line loo tusaya sida ayar ayar markaa looga soo baxayay. 2005-tii ilaa 2010-kii waxaa lagu yiri si ay reerihiinu xisbi idinkaga soo baxaan meelo kala duwan, xisbiyada ku kala biira. Yani markaa ayar ayar baa rabay in looga soo saaro jagada ah. 2010-kii ilaa labiyo toban iyo 17-kii waxaa lagu yidhi si aad maayarada u heshaan, codka reeraha kale ka raadsada. Si aad maayar u heshaan, codka reeraha kale ka raadsada. Hargeysa 2020-kii markii la bilaabayay campaignadan, reer Hargeysa waxaa la faray oo la yiri looma baahnaa xisbiyadii qabyaaladaysnaa, codka ka raadsada. Barkhad iyo Cabdikariin si dhaqso ah early 2019-kii, 18-kii, 20-kii ayay fahmeen inayna sustainable waxa afqalaad lagu yidhaahdo ku soconaynin in maaragtay qabyaalada maanta lasaba socdo. 70% shacabka markaa waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada waxay haystaan Facebook, sida laisku dooranaya caalamkay la socdaan, waxay haystaan Twitter, waxay haystaan meelo badan. Sustainable ma soconayso. Xataa dadka reer miyiga jooga iyo dadka daabiyadaha iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga waxay wada haystaan smartphone bay haystaan oo doorashooyinka caalamka ay meelo badan bay la socdaan.
Sidaa daraaddeed ayay se labadan wiili early fahmeen. Waxay samaysteen shacab fara badan oo xaafado badan ka tirsan magaalada Hargeysa. Markaanu labadan baan xoogga saaraya. Wuxuu yidhi, "Ii hiiliya reer Hargeysow." Meel kasta uu tagana wuxuu ka dacwoonayay qabyaaladan. Dhallinyaradiinani berrito waa mustaqbalkiina, laami baad u baahan tihiin, biyo baad u baahan tihiin, meelo aad ku nasataan baad, shaqaad u baahan tihiin. Odayaashu weli waxay taagan yihiin meeshii. Markaa ma rumaysna odayaashu, weli waxay odhanayaan annaga. Marka dadku way kala qaybsameen. Marka laga saaro labadan iyo laga yaabaa laba kale inay soo galaan, inta kale roorahoodii bay dib ugu noqdeen oo muska xagga dambey geliyeen. Marka halkaasaa laga riixay, durbaankana waa loo tumeeyey. Cidna ma rumaysnayn. Markaan anigu indhe indheeyey 3 bilood ka hor bay ahayd markaan profilekayga soo saaray, Barkhad aan soo saartay, oon taleefano diray, oon la yaa qaar ila yaabeen reerka ka mid ah, oo ku yiri, "Please, innaba haddaad codaynayso, bal hadaladooda dhagaysa kuwaad wadato ee wax ku ah. Maalintaa kugu dambaysa nimankani u malayn maayo inay maalinta aad doorata ay kugu dambayso, ma ku hiilan doonaane, u hiili." Shan ka mida waxaan caawa qirayaa ee aniga meesha ugu hooseeya ah inay ugu rideen qiraya, ilaa iyo 21 asxaabtayda ah oo aan asxaab wadaagnahay oo markaan ka dhaadhiciyey ugu yidhahdeen, "Waaban u soconay inaad foodno." Qaarkood ay si show ay tuseen. Markaasaan ku yidhi, "Uma baahnin inay tustaan, waxaan u baahanahay keliya inaad ku mahadsantihiin." Isma naqaano Cabdikariin, isma naqaano Barkhad, geelaygaygii waxaanu meel kama wadaago, laakiin waxa i qanciyey, aad baan uga weynahay in berrito aan markaan imaado magaalada Hargeysa meelaan ku nasto, beer aan ku nasto, meel baabuurka aan maro aan ku nasto. Anigu haddii ay maqlayaan, talena waan siiyey oo aan ugu duubay codadkoodii, moobiladooda ugu duubay, aan ku iri, "Halkaa ha ku istaagine, baabuurtan parkerinkan bilaashka ah Oslo aan deganahay, baabuurta meesha la dhigto $3.5 billion ayaa sanadkii laga helaa Oslo keliya ka heshaa baabuurta meesha la dhigto. Haddii laamiyada baabuurta la iska dhiman, mid walba $1 laga qaado, 500 oo arday ahna la shaqaalaysiiyo, oo la yidhaahdo, "Boxkaaga waa kan, halkaa warqad walba qor," birna loo sameeyo, labada shaag lagu qabto, $10 laga qaado. Imagine Hargeysa marka maalintii 2000 oo gaari min dollar laga qaado, imisay dhisaysaa? Imise meel bay qurxinaysaa? Imise marshibiyeeds iyo flower bay samaynaysaa? Imise hooyo ayay oohinta ka saaraysaa? Hargeysa way hoylisay. Maanta waxaa la ogaaday iminka 2024-ka ama 25-ka dad fara badan baaba iminka isbedelo hami galay oo yidhaahda oo odhanaya inay early meelihii xaafadda isku koobi lahaayeen inay isfidiyaan xaafad walba. Nimankani waa high tech. Waxay sameeyeen xaafad walba group ayay la heshiiyeen, campaign beautiful ah, campaign qurux badan. Way dadkiiba markaa xaafad walba dhallinyaradiiba waxay noqotay waxa la yidhaha iskaa wax u qabto, ma garanaysa? Oo markaa electionku adduunku haddaadan haysan shacbi ku taageeraya oo markaa kaa daba socda oo waraaqahaagii, sawiradaadii, hadalladaad ku hadasho qaybinaya, ku daba socon. Laakiin haddaad afarta reerkaaga isdaba istaagto, waxa weeye halkaa waad ku lumaysaa. Hargeysa way isbedeshay, always unique afka qalaad waxa lagu yidhahda. 1964kii mar kale haddaan kugu celiyo, inan ka yimid Wamo, Wamo ka yimid, gobollada Jubbooyinka ka yimid ayay doorteen Cabdiraxmaan Dheere. Haddaad ku qortaan 1964, waxay ka doorbideen nin asal Hargeysa ahaa, laakiin waxay yidhahdeen, "Anaga ninkan ayaad moodaa na dhex geli jiray suuqasaa u dhex gala," magaranaysa? Marka smart buu ahaa. Nimankana way ku daydeen, waxyaalo badan bay soo bowsadeen. Waxaa wanaagsan markaa in wax badan laga barto. Maanta waxaan arkayay isagoo gaarigiisii inuu iibiyey, Barkhad gaarigiisii inuu iibiyey, dadka lacagtoodii dib ugu celinaya oo oranaya, "Waad ku mahadsantihiin hawshii cusleyd aad ii gasheen, ku mahadsantihiin." Waa very rare, waa wax aada u yar in maalintaasaa ugu dambaysa gaariyo waaweyn ay koraan. Waxaan qirayaa Cabdikariin iyo qirayaa Barkhad inay noqdeen the new generation oo meel walba lagaga daydo. Iminka way bilaabatay. Marka Somaliland way ku mahadsan yihiin, Hargeysa way ku mahadsan yihiin.
Siday u dadaaleen, siday u fikireen, sida caqliga ah ee markaa u yidhaahdeen dooni mayna qabyaalad. Waxaa igu maqaala qaar aabbayaashood inay soo kaxeeyeen, inay yidhahdeen reerka hebel u food, ayay iska qabteen, ku yidhahda aabbo waad mahadsan tahay, Cabdikariim baan u foodaynaa iyo Barkhad. Odaygii wuu ka dhaadhici waayey. Iminka markuu arkay ayuu dib waxaan u daawaday isagoo odhanaya ha iga raalli ahaadaan wiilashaydow, anigu waxaan jiraa 75 jir, birataan iska soconayaa, 25 jir baa tiin iyo 20 jir, mustaqbalkiina oo kuwa raalli ahaada. Haddaad qirto u qir inamada ah siday u dadaaleen. 400 sano ayaa qaar ka mid ah Barkhad Dunt hadalladiisa waxaa ka mid ah, hadalladiisa Barkhad waxaa ka mid ah: waa la kala qofnimo iyo qalbi fiican yahay, lama kala qolo iyo qabiil fiicna. Bal hadalkaa u fiirso: waa la kala qofnimo iyo qalbi fiican yahay, lama kala qolo iyo qabiil fiicna. Waxa weeye waxaan aada uga helay Doctor Gabose oo dadku aada ugu istaageen hadal uu yiri: u hiiliya Barkhad, u hiiliya Barkhad ayuu yiri. Dadku emotion markaad dareento tusto sida uu Doctor Gabose u hadlayay, waxaad dareemaysa inuu halkaa kasoo go'day. Waxaad dareemaysaa Barkhad inuu mahadsanida badinayo, maxaa yeelay qalbigiisa ayaa wanaagsan oo nadiifa. Meel walba dhulka Soomaalida joogta, iminka markaad Hargeysa waa tusaale, Somaliland waa tusaale ayay tahay. Electionku anu waxaan aaminsanahay Yurub waxaan ka qayb galaa, waxaan ahay election ilaaliye ayaan ahay. Mahad 10 sannadood baan electionka ilaalinayay. Wuxuu ku jiraa waa A+. Norway, Sweden iyo Denmark waa A++, A+ baan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu inaan Maraykanka ka horeyno electionkanaan sheegaya. Khaladaad ma jiri karaa? Why not? Meel walba oo ka dhacaa, laakiin ma jirin wax meelay hadda 51 ayay heleen mucaaradku. Afrika ma dhacdo mucaarad helaya 51, 49na waxaa haysta xisbiga muxaafidka. Ee markaa waxaa mahadsan isna, maasha Allah, Muuse Bixi oo ku talagalay inuu qabto laba doorasho oo isku sidkan oo ay adag tahay adduunka si loo qabto. Waxaa cajiib leh lacagtan 15-ka milyan inay 15-ka milyanba canshuur bixiyaashii Somaliland ay yihiin, 1 milyan un ee European laga keenay 15-ka milyan. Hadal uu yiri mailaa, wuxuu yidhi haddii doorashadaada lagu maamulo horumar ma gaaraysid. Kelmadaasi aad bay ii taabatay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Haddii doorashadaada lagu maamulo, maxaa yeelay lacag baa lagugu maamulayaa. Haddaad tiraahdo may doorashadayda ii maamulaysid, anaa samaysanaya, canshuurtii islaanta hooyada meel walba joogta Somaliland ayaa doorashada lagu galay. Taasaana fact ah. Markaad eegto iminka goboladan ku heersan dee doorasho iminka Jabuuti oo kale waa ku shubay, boorso weyn baa lasoo qaadaya, waa lagu ridayaa. Waxaana wakiil ka ah doorashada, wakiil waxa ka ah isla wasiirkii arrimaha gudaha ama wasaaraddii markaa halkan. Laakiin kuwa madax bannaan baa yimid haddii lagaa helo, maasha Allah. Marka waxay soo socotay sanadba sanad, way soo gufanaysa, maanta waxay gaartay top. Waxaana aaminsanahay inay kasii marto. Waxaana wanaag ah runtii qiraya in lagu daydo oo la yidhaahdo kaalaya natus habkaa u samayseen. Iyaga naftirkoodu maaha inay is adkeeyaan. Haddii qolooyinkan arrimaha bulshada ka shaqeeya ee meel walba jooga, ama Muqdisho ha joogaan ama ha joogaan Jigjiga ama ha joogaan meelahan kale, inay u yeeraan oy tusaan oy koorasyo la bixiyo oy ku daydaan oy kadibna qaadaan programka la yidhahdo sidaasay u sameeyeen. Diiwaangelinta ee kaarkaasi waa jib, qof kasta iskama codayn karo, xaafadaada umaad ka codayn kartaa. Waxaa cajiib leh haddaad tagto xaafad kale ama magaalo kale kama codayn kartid meeshii. Waxyaalaha kale technologyga cajiib kale iga yaabiya waxa weeye in habeenkaa doorashadu dhacaysay halka milyan baa loo diray message briding: waxaad ka dhacaysaa hebla mahad haddaad tahay cod, waxaad ka codaynaysaa xaafadda, adigu waxaad ka codaynaysaa xaafadda. Qofkii marka waa diyaarsan yahay meeshuu tegayo. Marka diyaartu iyagaa ismaamulayay. Hadduu dadku habaysnayn cid habayn kartaa male. Aad bay umahadsan yihiin. Hargeysa is a liberal city, is a metropolitan city, is waa meel mustaqbal leh sidaan arkayo. Labadan wiil, gaar ahaan maayarka magaalada noqon doona Cabdikariin Mooge, Axmed Mooge, inuu maasha Allah Ilaahay hala garab galo.
Annaguna waan ugu ducaynaynaa. Waa nin charismatic ah, waa nin garanaya dadkana dhagaysta. Waxaan ballan qaadaya, hadduu Ilaahay ii daayo, 17 May in 2022 inay halkan joogaan. Waxaan xoogga saaraynaa, isku dayaynaa inay Septembertan yimaadaan, oo markaa ah doorashada waddanka Norway inay observer u noqdaan. 2011-kii, Ilaahay mahadaas siiya Faaduma Cali Madar, waxay ka keentay lix bay ka keentay Somaliland iyo lix Puntland ay ka keentay, oo markaa observer ahaa, baranayay, observers ahaa. Waa wax lagu faano. Maanta insha Allah waxaan isku dayaynaa sanadka dambe Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun in ay yimaadaan magaalada Oslo oo ay dadka Norwejiga baraan waxay tahay nabaddu iyo raxmaddu iyo deganaantu iyo ismaqalku ay baraan, iyagoo weliba Norwejigu intaa haysta ayay tusayaan oo odhanayaan: "Annagu magaalada sidaas ah ayaa haddana nalaga soo codeeyey." Walaalkiin Mahad Cabdulle, meel walba aad caalamka joogtaan, walaalkaaga ilaali. Soomaalinimadu waa wax sharaf weeye. Fikradaha iyo siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qiimaha qofka bani aadamku leeyahay ilaali. Ku xirnaa barta Mahad Cabdulle YouTube ku leeyahay iyo weliba Maqal Radio oo aan isbuuc walba ka sheekayno arrimaha bulshada. Annagu xooga ma saarno siyaasadda, waxaanu xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Meel walbood caalamka joogtaan, ha loo tahniyeeyo Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Sida ay nabadgelyo, khayr baan isku ognahay.